بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay odayaasha, dhalinyarada, maamooyinka iyo madaxda meeshan iskugu imaadeen. Waxaan u malaynayay kulankeenna maanta waxaa iska lahay Duqa Cali ah oo gabanaheenii hore ah. Markuu noo yeerana, dee ninka markuu kuu yeero wuxuu asaga ku dhaho umbaad wax ka dhihi. Duqa maanta wuu caddaystay oo wuuna sheegay inay gogashiisa ay fidsan tahay. 2022na waan taagnayn, haddana wuxuu yidhi gogashayda sidii bay u fidsan tahay. Midda kaleo uu ku darayna dardaaran bay ahayd, Cawdaaqna uu la hadlay. Waxaan u malaynaya inta jeeroo Cawdaaq duqa uu la hadlay oo danihiisna uu sheegay, dantii Cawdaaqna uu sheegay, way fara badan tahay. Waxaa la sheegay inay muwaafaqa darra inay keentay dhibaatada waaweyn oo maanta hadda Cawdaaq haysato. Waxaa ka mid eh oo xad Cabdi Boor uu ka dhawaajiyey inta meesha kansaliin aan ku nahay iyo intay ahaani jirtay. 26 kansaliin buu Cawdaaq la ahaani jiray, laakiin hadda 2022 markii ay badatay muwaafaqa darradii ay imaatay, gambarihii slotskii la qaadan jiray oo nominated-ka ahaayeen waa la iska qaatay. Nambarkeennana wuxuu iska imaaday inta hadda aan nahay ilaa iyo 15. Muwaafaqa darrada meeshaas ka bilaabatay. Soomaalida waxay dhahdaa lo' lugteeda isku oomisaa. Soomaali waxay tiree lo' lugteeda isku oomisaa. Cawdaaq nambarkii lagu dooran lahay gambar wuu hayaa, laakiin dhibaatada weyn oo dhex taalo Cawdaaq wuxuu yahay muwaafaqa darra iyo qotise aan macno lahayn. Qotisahaas oo la joojinin oo gooni la iskaga dhigin, gambar lama doonan karo. Gambar lama doonan karo. Wixii oo la kala taagan yahay, weli la isqotisayo, hebel ma noqoni karo, hebel ma noqoni karo, sheekada intay taallo dadkaa dad wax doonan karo ma aha. 2027 meelna ma jirto. Gambarka la raadinhayo MCA ma aha. Gambarka la dadahayo waa gambar gabananimo ee dowladnimo ee waxa la raadinhayo. Waxaan u malayn duqa maalinkii u dambeysay oo hadalladiisa ugu dambeeyey, markii dowladdii hore la dhisahay, wuxuu iskugu yeeray shaqaalihii. Shaqaalihii wuxuu iskugu yeeray Gaarisa laga shaqaaleeyey oo asaga uu shaqaaleeyey buu iskugu yeeray. Su'aalihii uu weydiiyey bishii asaga uu sheegaya bish sagaalaad bay aheeda, markii bish sagaalaad la gaaray dabkii uu sheegayo niga dame u lahay wuu dame. Soo saas maaha? Inta hadda meesha taagan oo meeshan fadhido maanta, ama duqey ama dhalinyaro ama maamooyin meeshan taagan, haddaan hadda weydino su'aal oon dhahno intii mushaar qaadanaysa gacanta kor u taaga, meeshan inta hadda taagan hadday wada taagin kulligooda, three quarter gacantay kor u taagayaan. Waxyaalaha iyo nimcadaas markaad haysatana laysma ogo. Nimco markay gacan kugu jirto laysma ogo. Dowladnimada markaad haysatana laysma ogo. Wanaageedana waxay tahay markii nimcada la haystana in Ilaahay lagu shukriyo, markii hadda sidan oo kale uu dhib u jirana in layskugu imaado, haddana Ilaahay lagu shukriyo oo laga tashto shalay, raadkii shalay laga dhumay in lagu noqdo, oo wixii shalay hallaabay in maanta haddana la hallaynin yaa muhiima. Dadkii ka tashan lahaana meeshan buu taagan yahay. Kuuraha nin walba uu u soo cediya jaranhayo oo nin walbana ku faanhayo oo nin walbana muwaafaqa darre inuu ku keeno la rabana waa kuuraha inta meeshan taagan iyo inta kaloo Cawdaaq oo iskugu imaato oo deegaanadii Cawdaaq oo dhan haystaan. Kuuraha waxaa la rabaa dadweynihii Cawdaaq inuu u tashto. Ninka ayaga anficina, ninka ayaga anficina ay siistaan baa la rabaa. Orar hadday dagaalaan, fahali wawili wakipigana nyasi huumia baa la yidhi. Swahili baa waxaa ku mahmaahe, hadday laba oor meel ku dagaasho oo meeshana coos oo qalaanquul ka baxay uu ahaay, cooska isaga xoolo dambe oo cunayaan male, cooskii wuu riiqmi. Cooskii waa dadweynaha meeshan fadhiyo iyo dadweynaha Cawdaaq yaa cooskii ah. Waxa isdagaal hayana waa uun annagii madaxda ahayd. Wax dhibaato dadki weyn dadweynihii Cawdaaq ah u dhexeeyana ma jiro. Dhibaatada waaweyn waxay ka imaanaysa waa madaxda Cawdaaq. Cawdaaq Hadday sidaa ayada noqotay, dadka madaxdiisa, bulshada madaxdiisa iyo bulshada Cawdaaq isma laha. Bulshada Cawdaaq baa ka badan. Bulshada Cawdaaq inay tashataa la rabaa. Shilin intee kuu nugul baa la yidhi, golonka iyo nugul bay tiri markii la weydiiyey. Meeshii kuu nugul oo dan ay kugu jirto, dadweynaha Cawdaaq waa inuu dhagaysto, uu raaco. Ninkii daraad laga bixinayay deputy president wuxuu yidhi, aniga waxaan dhegaystaa buu yidhi, groundkan dhegaystaa buu yidhi, dhigtaan saara groundka dhulka ma ahee, dadweynaha waxay sheegayaan baan dhegaystaa buu yidhi. Dadweynaha meeshan fadhiyo haddii la weydiiyo yaad rabtiin maanta, nin walba wax buu la soo boodi, laakiin tiri quota wax bay sheegayaan. Ninka ay sheegayaan waa ninka maanta wax sheegtay. Ninka ay sheegayaanna waa ninka maanta wax sheegtay. Ninka walaal ah oo Cawdaaq ah oo gambar raadsanayo oo gambar rabo, gafananimo raadinayo, waa la soo dhaweyna, walaal ma laha. Laakiin Cawdaaq unbaa u kala talin in la tashto, la fariisto, dan aan leenahay aan ka talinno oon iswada raacno. Taasaa noo ballan eh hadduu Ilaah yara insha Allah. Taas ayada ayaa noo ballan eh. Hadduu Cawdaaq intuu fariisto nin Cali ka fiican la helo oo la ogaado Cali ow ninku dhaamaan la hele, Cali tolkiisa kama weyno, wuu ogolaani. Laakiin Cawdaaqoo wixii ku danna inaad fiirisaa la rabaa. Sanad walba isma haysani karno, sanad walba iskuma dhedhegnaani karno. Dadka way tashtaan, waa liisgafaa, waa liissabeen xiraa, waa siyaasaa lagu kala tagaa, waa laisku imaadaa. Laakiin wixii dan oo tol eh lagama kala tago. Cawdaaq maanta wixii meeshan iskugu imaada MCAs yaa dhex taagan Cawdaaq. Wax kaloo madaxu hadda weyn oo aan maaragtay danoo weyn oo hadda qarashkii sanadkii aan soo dhaafnay Cawdaaq isticmaalaya siini karana ma laha. Nin walba waxoogaabuu meel la fadhiyaa oo haystaa. Biil baan annaga haysanaa, tolki biilka kuma deeqno. Haddii la dhahaa biilka aan haysanaan tol la qaybsanay, annagana waan ceertoobeynaa, tolkiina waxba uma taray. Waxaa wax u tari karaa dadkii dowlad inay gacanta ku helaan, dowlad ay haystaan. Dowladda taladeeda waxa iskalena waa Cawdaaqan meeshan fadhiyo. Inay dowlad la raadsadaa muhiima. Adihii kale ogaadeen oo walaaliheen aheen talaa u socotaan saacad walbo kalama maqno. Waa inay ololo la bilaabo dadka kala maqan oo walaalaheena. Wasiirkeenna waan maqalnay, duquu noo warramay inuu dadkii Cawdaaq ah dhinaca jira uu wada kulmin rabo. Annaga lafteenna uu nala soo hadlay MCAs haddaan nahay, wuu inoo sheegay in wixii madax oo dhan uu wada kulmini doono, madaxdii oo dhan inuu meesha isku wada jeera, wixii ahaani jiray MP, wixii ahaan jiray madax oo dhan gaar Nairobi inuu ku wada kulmin doono, isagana uu martiqaadi doono, noo soo sheegay oo noo warramay. Waan sugaynaa taa ayade. Maalinkaasna wixii hadal aan ka dhiibanayno waan ka dhiibanaynaa. In lagu wada tashto oo meesha la wada maraan annaga diyaarunahay. Grassroot leaderski dhulka joogay, dadka tacaabadooda iyo dhibaatadeeda maaragtay fahansanaa oo guryahooda salaada lagu soo galinaya baa annaga eh. Dhibaatooyinka groundka ka imaanayaan wadadka waxaa ka shaqeeya MCAs baa taagan. MCAs baa xoolihii dhumayeen oo biyo waayeen oo xoolihii laiska waraabsanay, habarta iska qaadanaysa madeenkaga meesha hataa weligeed aan arkin Cali binu Cali binu ku haysa 7000 iyo waxoogo nin walba iska qaadanay, kun iyo waxoogo, 1700 iyo waxoogo miyaa qaadanaysay lacag 7000 iyo waxoogo. Wixii meeshii ma jiro. Dadkii waxaa bartay, ninkii mushaar bartay maanta meel uu ku dhaqaaquu garan la'yahay, ninkii wax uu meel ka qaadanaya bartana meel uu wax ka qaatuu garan la'yahay. Dowladda waa lama huraan. Dowladda waxaa gashay noloshii baa gashay, dowladd waxaa gashay dhaqankii baa galay. Dowladda waa in dowladda ayada la raadiyo. Dadkii raadinayana waa kuwan. Odayaal baan qabnaa oo geedka joogaan, waynala joogaan meeshan maanta, way wada taagan yihiin. Inay meesha geedka isaga Cawda ay ka run sheegaan baa la rabaa oo isku toosiyaan Cawda, mid ay ka dhigaan nin annaga aanna huraynin oo dowladda Cawdaaqna soo celin karo. Waa inay maaragtay ay u xaydadaan, waa inay eexanin, waa inay dhinacyaha fiirinin. Danti dadweynahan waa inay fiiriyaan. Danti dadweynahan hadday fiirinayin, duqeydeenna geedaha joogaan oo geedka annaga noo joogaan, waxaad matalaysiin meesha annaga ma garanayno. Annaga waxaan rabnaa gabadha joogto dhulka Cawdaaq meeluu ahaado Balambala iyo Faafi meesha taagan, gabadha oynayso, duqeyda geedka joogaan waan ila hadlaynaa. Waxaan rabnaa inaad gabadha ayada oohinteeda iyo ilinteeda aad fiirisaan ood ruuxna iidan maaragtay iidan xigsanin. Beri dhexdaas aan dhoweyn Sida nalii sheegay, Cawdaaq MCS koodan chairman u ah. Hadalka waan idinku dheeray, raalli ahda. Waxaan soo qalqaalinay midnimo Cawdaaq baan soo qalqaalinay, annagoona waxna watana aan jirin. Oo halihii mushaarka berigaa dawaabaan meeshaan ku yar cusbeen baan u malaynay, mushaarkii wuuna deeqayay. Hadda mushaarka nama deeqaya, 2 sana laga soo wareegay. Laakiin berigaas safar baan ku gelayna, waan wadanayna, weli waxaan u malayn afkaan markaan naga weynaanin baan u malayn. Waanan cusbanaynay, nabad baan raadinaynay, waan isku imaanay, waan tashanay, waxaan dhahnay nimayho sidan laguma noolaani karee Cawdaaqow, maxaan sameynaa? Waxaan sameynaa oo aan doonno madaxdii oo dhan baan raadinay meelay joogaan. Duqan waxaan oogu tagnay xafiiska isoo iska dhex fadhiyo. Wasiirka waxaan oogu tagnay uu nagu casumay xafiiskiisa. MB kulli waxaan ugu yeeranay meel hotel. Gabar walaasheen ahoo women repta ayaana qaabishay. Hataa safarteen iyo jooggeeni Nairobi ayadaa naga bixisa maalinka. Waxay idin Gaaris aa kusoo wadeen waan ka warqabaa. Dadaal fara badan baad soo samayseen. Meesha Nairobi haddaad imaateen, annagaad marti noo tihiin, anaa waxay kale la wareegi bayna tiri. Hoteelkii bay noo karaysay, madaxdii walaalaheen ahay bay noogu yeertay. Hadalkii baan meesha ku galnay. Waxaan istusnay in ay nabad aan doonno, Cawdaaq la mideeyo, dad walaal ah aan noqono. Yaan istusnay meeshii aan ka soo qaadnay. Wasiirkii inaan aragno, duqa Cali ahaa inaan aragno. Dadkii oo dhan baan isku soo samaynay ayagoo nabad ah oo wanaag ah baan annaga kasoo galbanay oo sacbato mayno farax ma seexan la. Nairobi mar Gaaris markaan imaanana waxaan qalqaalaynay inay fadhi weyn oo Cawdaaq aan oga sheekayno wixii aan marnay iyo wixii aan la kulannay, inaan geedka Cawdaaq iskugu yeerno. Fadhigii markii la gaaray berrito ay Sabti tahay, maalin Jimco aan joogno, 3 saac oo habeennimo ila soo hadlay. Duqi geedka ila soo hadlay, waxaa la nihow arrinta ayada eh arrin soconi ma aha la yiri, ee jooji arrinta ayada, mar kale aan ka dhiganayn. War haddii sababta noo sheega, war maxaa dhacay, war say ku dhacday, war waxaan wadno annaga waxna watana male, siyaasana kuma salaysin, inay shaqaan ku jirnaaye. Markaa midnimada iyo wanaagga aan bogno, nin walba shaqadiisa iska aado, hala noqdo, haddana waqti dambe aan isku imaano. Maya, maya, wax la isku imaan karo malaha. Meeshii bay ku burburtay, niyadjab weyn baan ka qaadnay meesha ayada. Annaga haddaan nahay MCS ka midnimada arrinteeda niyadjab weyn baan ka qaadnay. Way ogyihiin duqeyda, way nala joogaan. Duqeyda bar baa nala barbalmareen oona raaceen oo dheheen hataa banaankaa kore aan teendhooyin ku xiranno, Cawdaq aan iskugu yeerno. Haddana waxaan ka yaabnay inay muwaafaqa darre ay sii keento meesha ay taagneed inay kasii hadlayso. So waan ka aamusno, waan ka gaabsannay arrinta ayadeed. Cawdaqow, dantaada adaa garani, dantaada adaa garan. Ninna weynna dantiisa looma sheegi karo, saacad walba looma sheegi karo. Qaran dhan iyo qoys dhan ninkii microphone qaado oo dantaada inuu kuu sheegana meesha kuma jirto. Kuuraha yaalla maanta oo boqolaalka oo lagu faanayo, nin walba wax ku raadsanhayo, jeebkiinuu ku wada jiraa. Wixii idin roonna idinkaa garanayseen. Muwaafaqa darra waxay tari inaysan jirin nin walba wuu ogyahay. Dowladdii 2013 baa lagu waayay, muwaafaqaa la helay, dowlad baa lagu helay, waa lagu noolaaday. Marka waxaan horta gowaabin unbay iga tahay, haddii aad hadalkayga ku yara daasheenna raalli ahaada. Waxaan doonayaa nimanyahow dadka inta soo istaago in aad arrimaha ayada aad maaragtay aad laga hadlo zaa'id. Duqan hadalkiisa waan maqlaynay. Annaga mzee haddaan MCS nahay, chairmanka aan nahay, waan ku maqalnay, waanan ku garab istaagaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.